Fiican inaan kuu sheega waxaa dhacday hadda waxaan kaaga hadlayay arrinkii oo Farax Gololey.
Farax Gololey.
Ha, waxaa dhacday anagoo fadhino gaxwaa la cabayay. Marka odayaasha mid ka mid ah aa tuwaaka takhsiinsaday. Marka tuwaakadana waxa waaye magaadka waxaa laga keenaa Beledweyne.
Waa la
Tuwaakadii waa la shiidaa. Marka nin takhsiinsaday, marka midaa wuxuu dhahay Farax Gololey aa la weydiiyey tuwaakada maxaa u cuni weysay? Marka wuxuu dhahay tuwaakada waxaan arkay nin Habar Gidir oo dhadhaminayo oo tufayo. Marka hadduu faa'iido lahaa lahay Ma tufi lahayn.
Ma tufuleen.
Marka laakiin aabaheyga wuxuu dhahay kan wuxuu ka mid yahay Farax Gololey oraahyadii loo saaray ma dhihin. Yani kii oo farangaboolada Oo ma dhihin.
Ma dhihin.
Laakiin aniga waa da'yaraay, macnaa qalbigeyga markaas waxaa galay meeshii oo maraq ku jiro reerkaana laga raadiya.
Reerkaana laga raadiyaa.
Marka
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Roberto kasoo hadlaya magaalada London ee dalka UK. Waxaan muddo aad u badan aan raadinayay nin oo qora ah oo degan magaalada London aan maanta nasiib u yeeshtay. Ninka waa kuma? Waa Dr. Basi Busri. Dr. Basi, kusoo dhawow shilinka Universal TV.
Baarak Allah fiik, waa dhowahay Roberto, adigana soo dhawaaw magaalada London. Waa la socdaa barnaamijkaaga oo wacyigelinta howsha fiican aa haysid. Marka farxad weyna ii tahay inaan barnaamijkaaga qayb ka noqdo maanta.
Aad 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 baad mahadsan tahay, Dr.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Basi. Buug badan ayaa qortay. Dad badan oo ku yaqaanaa. Buugga ugu dambeeya waxa waa Dhalinyaro Dheesha Dhaafa. Hadda Dhalinyaro Dheesha Dhaafa maxaa ka wadaa? Yaa ku dhiirigeli? Goormaad qortay?
Buuggan Dhalinyaro Dheesha Dhaafa, sababta igu dhaliya waxay ahayd bugaagta midka aan qoray ayaa guurka aan ka qoray. Kadib dhalinyaradiyaa waxay isoo direen message badan. Waxay dhaheen Ustaad Bazi, arooska aroosaa ka dambeeya, tacabaa la rabaa. Marka wax macnaa buug oo tacabka ka sheekeynaya noo qor.
Noo qor.
Markaasaa waxaa igu dhaliyey buuggan Dhalinyaro Dheesha Dhaafa, Dhuuxa Dhaqaalaha waa Adinka. Marka haddii aan kusoo koobo, yacni nuxurkiisana, buugga nuxurkiisa waxaa waaye macnaa haddii ay albaabada dhan kaa xirmaan oo albaabkii shaqooyinka dowladda, shaqooyinka madaxa banaana iyo waxaasoo dhan, adiga albaab sameyso. Macnaa Adiga albaab sameyso.
Albaab gooni fur adigu.
Marka inaad sameysato oo sidaa ogtahana dhalinyarada waxaa la yirahdaa hantida ugu weyn oo dal yeelan karo Macnaa dhalinyarada waaye.
dhalinyaro.
Macnaa waxay culamada bulshada waxay dhahaan dhalinyarada waa sida shidaalka oo kale. Shidaalka haddii oo taraq la taabsiiyo waa holcaa, haddii laakiin oo baabuur ama makiin lagu shubo waa ku socodsiinaa. Marka dhalinyaradana waa muhim in tamartooda iyo xamaasadooda loo jiheeyo dhanka horumarka dalka.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loo diraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Marka haddii aan ku guuldareysano inaan u jiheyno horumarka dalka, hantidii ah halaag isku bedeleysa. Marka waa muhim, waxaa muhim ah in dadaal wadareed uu dhex maro dowladda, ganacsatada, waalidiinta, qurba joogta, hay-adaha waxbarashada iyo hay-adaha macnaa dhan inay iskaashadaan sidii dhalinyaradan oo macnaa loogu horumarin lahaa. Maxaa yeele qofka dhalinyarada ah waxaa ku jiro dareenkii ahaa meel ka maqnaaw ama ka muuqo.
ka Muuqnaa.
Marka haddii qofkii dhalinyarada ahaa oo ka muuqanin, waxaa ku dhacaya qalbi jab, waxaa ku dhacaya niyad jab. Marka wax walbo inuu sameeyo macnaa inuu tahriibo, inuu waxyaabo xunxun sameeyo. Marka Soomaalida waxay dhahaan rag ciil cadaabka doori. Macnaa marka waa muhim yani dhalinyarada dareenkaas iyo oo ku jiro In loo jiheeyo horumarka dalka yani.
Horumarka.
Marka taas ayaa ugu muhiimsan.
Doctor Basi, qoraa oo degan ku nool dalka UK iyo meel kastaba, badi waxay ku qoraan afka Ingiriiska. Adiga waxaa ku qorta af Soomaaliya. Soomaalida ma udan lahayn qaligeeda mise?
Ha, maxaa yeelay buuggan waxaa dhalinyarada oo Soomaaliya joogta ayaa iga soo dalbadeen. Runtiina afka Soomaaliga iskuulaan ku dhigtay, iskuulkeygii oo macnaha af Soomaaliga ahaa. Marka af Ingiriisigana waa ku qoraa, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay markaan ku qoro af Soomaaliga, maxaa yeelay dhalinyarada oo dalka joogta ayaa i weydiiyey. Marka afka Soomaaligana waxa waaye, waxay dhahaan yani afka hooyo macnaa waa astaantii ummadeed.
Astaanta
Ha, marka runtii dhalinyaro badan oo markii aan Muqdisho Book Fair ka qayb galay oo aan buuggan kusoo bandhigay, dhalinyaro badan ayaa u riyaaqay oo xataa maaragtay maxaa la dhahaa, xataa fikir waxaan soo jeediyey in la sameeyo ololihii, ma xasuustaa, horumarinta reer miyiga?
Reer miyiga.
Oo qofka oo baxayay oo dhanka miyiga oo tagayay. Macnaa waxaa dhacday dhalinyaradii baxday oo miyiga tagay waxay dhaheen wixii anaga aan macnaa aan ku biirinay xagga iyo wixii aan kasoo baranay waxaa badnaa wixii aan kasoo baranay.
Sax sax.
Marka talo waxaa ku jirto haddii insha Allahu tacaala uu wadankii oo hagaago, xataa meelo badan oo alxamdulilah nabadii waa soo noqotay, in dhalinyarada qurba joogta iyo olole oo dhalinyarada qurba joogta oo xagga tegaysa iyo dhalinyaradii xagga joogtay inay olole uu ka dhex dhaco, oo dadkaana afkaartii wixii ay soo barteen ay usoo gudbiyaan, dadkaana afkii hooyo iyo macnaa inay bartaan. Oo macnaa ololahaas, ololihii hore wuxuu ahaa miyi iyo magaalo, Kan diaspora iyo daljoog.
Miyi magaalo. Daljoog.
Oo macnaa inay wada oo macnaa oo olole oo waxbarasho oo aqoon isweydaarsi oo dhexmaro, iyo xataa ganacsiga hadda diasporada baxday, dhalinyarada baxday oo ganacsiga sameeyey, kuwa oo ku najaxay waxa ugu badan kuwa oo la tashtay dhalinyarada xagga joogay. Macnaa afkaartoodii, maxaa yeelay dhalinyarada inta markay ka baxaan ha waxay ku baxayaan aragti oo reer galbeed oo ay ku baxayaan.
Warbixin
Marka aragtidii in la soomaaliyeeyaa la rabaa. Marka si loo soomaaliyeeyo dhalinyarada xagga inaad tala weydiisatid, yani ganacsigaanaan rabaa inaan furo, saanaan rabaa inaan u sameeyo. Marka ayaga ku dhahayo inta kan kama shaqeynayo, saanay u shaqeynay kan. Marka kuwaasaa ku guuleysa, laakiin kuwa oo afkaartoodii la tagay oo aan dad la tashanin, kuwaas badanaa waa ku khasaareen.
Khasaareen.
Marka waa muhiim inuu wax dhex maro wada shaqeyn dhalinyarada qurbaha iyo dhalinyaradii xagga joogta.
Joogta, hay.
Marka haddii la heli lahaa olole oo macnaa kii hore camal, ololihii horumarinta reer miyiga, olole laisku keenayo dhalinyarada diasporada iyo dhalinyaradii oo dalka joogay.
keeno. Si ay isku dhaaftaan, isku dhaaftaan.
Waa muhiim.
Waxaa jira qof aan ogeyn wax lasoo maray, ma kan wax soo socdo.
Sax sax.
Kuwaas waa inay ogaadaan hataa maxaa la wixii dadka soo maray ay kan ay qaataan.
Waa sax sax
Marka dhalinyaradii hadda qurbaha joogto badi waxay wax ma bartaan. Waxaa jira qof kasto wax waa akhriyaa, caalamka dhan wax la akhriyaa, laakiin dhibaatada tale waxa waaye fahamkiyaa yaraa. Taas maxaa keena markaas?
Ha, may dhalinyarada oo mathalan oo qurbaha iyo dhalinyarada oo dalka jooga laba dhiba haysto. Dhalinyarada qurbaha waxaa haysto dhibta ah identity crisis, macnaa waxay dhahaan ogaansha nafeed.
Waisnafeed.
Macnaa nebiga wuxuu yiri: "Man carafa nafsahu carafa Allah." Nafs qofka nafsadiisa markuu aqoonsado, marka qofkii dhalinyarada inta joogay wuxuu weli ku wareeraa inuu isku miisaamo dhaqankiisa oo yani waalidiinta iyo dhaqankii oo reer galbeedka, iyo macnaa inuu meel dhexe isugu keeno oo uu noqdo qof isku kalsoon. Oo marka qofka markuu waxaas ku guuleysto wuxuu noqonaa qof isku kalsoon oo macnaa, laakiin intuu weli oo yani dadaalkaas ku jiro oo ogaansho nafeedka, qofka waxaa dhici karta inuu xoogaa ku wareero. Laakiin badanaa inta markaa fiiriso dhalinyarada sidii hore waa dhaamaan.
Waa dhaamaan, marba marayka si fiican.
Macnaa hadda Ha, marba macnaa alxamdulilah, sidii hore waa dhaamaan. Taasna waxaa ku ogaanaysaa in ogaansho nafeedka ama self knowledge lahay Laakiin waa muhim, ahmiyadda ugu weyn waxaa waaye dhalinyaradan sidii loogu jihayn lahaa tamartooda iyo xamaasadooda, yani horumarka dalka. Dhibaata hadda waxaa dhacday markii dagaalada oo dhacay, shaqooyinka la heli jiray waxay ahayd shaqooyinka hay-adaha oo loogu shaqeyn jiray. Marka jaamacadahana waxay bari jireen maareynta oo keliya. Marka jaamacadihii xirfadihii la rabay oo macnaa oo
Heerka ma laga gaarin, ma laga
maxaa yeelay hay-adaha loo shaqeyn jiray, maadadaas waa ku filneed. Laakiin dhibaatadii waxaa dhacday, dhalinyaro badan ayaa waxay galeen maadadii maareynta.
Taasay galeen
Marka dad badan oo waxaa kasoo baxay maadadii maareyntii, marka xirfadaha kale loo baahnaan xirfado kale jiro ma yaqaanin. Laakiin hadda alxamdulilah, markii aan hadda dalka tegay, jaamacado badan, jaamacado waxaa jira hadda xirfado kale oo loo baahan yahay oo kusoo kordhiyey, oo marka baahidii hadda dabooleyso. Iyo dhalinyaradana waxaan kusoo arkay dhalinyaro caqli furan oo maskax furan oo inay wax akhristaan rabaan. Marka taasna waxay kugu dhiirigelinaya adi xataa qofki inuu wax qoro rabo, Inuu wax u qoro oo macnaha oo u faa'iideeyo.
Dhiirigelin ku saabsan.
Marka
Doctor Baasi, markan horta aad baad boqsan tahay buuggan wacyigelin oo dhalinyarta loo sameeya waay ta koo taas kheer Alla kaa siiyo. Haddaan ku weydiiyo Baasi Busri, adiga nafsi ahaantaada waa kuma?
Aniga macnaa aniga ahaan runtii waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Degmada Boondheere waxay ku fiicneed, waxay ahayd degmo oo ay dad badan oo kala nooca ay degan yihiin, oo wadanka macnaa dalka goboladoo dhan ay ka yimideen.
Raaliga, Boondheer ana waa degnaa jirtay, Boondheer kormeys hoos waay?
Hoosaan deganaa oo masjidka Cadaawe. Marka laakiin waxaan ku jeclaa meel waxay ahayd oo yacni dalka dhan, maaragtay, gobolada dhan dadka ku nool oo ay degaan, oo meel tolnimo ay jirto. Iyo markii aan anaga yareen ma aqoonin qabiil. Waxaa la dhihi jiray ninkan reer Boondheere waaye, ninkan reer Shingaani waaye, reer Wardhiigley. Marka waxaasoo dhan ma qabin. Waxaan xasuustaa sidoo kalena aabaheyga bakhaarka meesha uu ku lahaa waxaa la dhihi jiray V Agito. V Agitana waa ka duwanaa Xamarweyne gudaha. V Agita meeshaasna mandiqadaas gobolada dhan ganacsatadoodii ayaa isku imaan jireen.
Isku imaan Jirtay.
Marka xataa waxaan xasuustaa aabaheyga marka intaan dukaanka la furin subaxdii, dad badan oo maxaa la dhahaa gobolada kale nooc aa imaan jirnay, gobolada alaabta jumlada meesha. Marka meesha waxaa lagu inta lagu dhihi jiray mahmaahyo iyo gabay iyo Marka dadka waxay dhahaan, "Mahmaahyadan intee ka baratay?"
Lagu sameeyaa.
Macnaa marka waxaan ka bartay ganacsatadaas oo gobolada ka imaan jiray oo aabbaha iyo qaxwada intaan dukaanka la furin oo macnaa oo mahmaahyadii.
Maxaa ka mid ah? Hal xabo noo sheegi kartaa? Hal xabo.
Maya, waa iska badan yihiin, laakiin midka igu qosolka badnaa.
Haddaad raadinaysid qaabka ugu fudud uguna qiimaha jaban aad ku dirsan kartid lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid, hadda soo dejiso applicationka Fusion Remit kuna dirso lacagtaada meel kastaad adduunka ka joogtid. Loodiraha lacagtu wuxuu ku heli karaa EVC, Zaad, Sahal, MTN. Waxaanad ka heli kartaa Google Play iyo Apple Store.
Waxay ahayd waxaa jiray nin oo ganacsato ah oo aada u fiican oo ka yimid maxaa la dhahaa, wuxuu ka yimid deegaanka Gaalkacyo. Marka nin kaloo isagana ayaa ku foorjeyn jiray, "Gaalkacyo roob ma ka da'ay?" Marka mid kalena wuxuu dhahay, "Roobka oo Gaalkacyo ka dagayo ma waalan yahay, ka da'ayo?"
Ma waalan yahay.
Ma waalan yahay, macnaha meel oo roobka Macnaa marka laakiin aabaheyga wuxuu dhahay, Gaalkacyo waxay maraysaa sida Madiina Almunawara ay soo martay.
Ka da'ayo.
Madiina Almunawara meel waxay ahayd oo kulul oo colaad badan jirto, laakiin Gaalkacyo waxay noqon doontaa, oo dhahay, sida oo Madiina Almunawara camal, meesha ugu qaalisan.
Ugu qaalisan.
Hadda maanta Madiina Almunawara buqcada ugu qaalisan dunida ay kamid tahay. Marka wuxuu dhahay Gaalkacyana buqcada ugu qaalisan oo dhinacaas Galmudug iyo dhinacaas iyo ay noqon doontaa.
Ay noqon doontaa.
Marka wiilkayga mar wuxuu idhahayay inaan waxaan rabaa dhul iibsado, markaasaan dhahay dhinacaas Galmudug iyo Gaalkacyo ka iibso.
Ka iibso, ka iibso.
Marka macnaha waxaan kaaga wadaa iyo waxaa lagu sheekeyn jiray Faarax Gololey oraahyadiisa. Marka Faarax Gololey waxaa dhici jirtay oraahyo badan oo dhihin aa la dhihi jiray waa Faarax Gololey waa yiri.
Waa yiri.
Macnaha waxaa loo marka Faarax Gololeyna wuxuu yiri aniga waxaa laga dhigtay Franco Polo oo kale, macnaa qof macnaa haa, qofka hadal sheegayo, marka wuxuu dhahayaa Faarax Gololey aa dhahay.
Yaa sheegay.
Marka si oo marka laakiin odayaasha waxay dhihi jireen Faarax Gololey hadalkan ma dhihin iyo waa dhahay iyo marka saas oo kale.
Waa lagu murmi jiray.
Laakiin dad baashaal xataa markii arrimahaas lagu kaftamayo si kaftan ahaan. Laakiin sida hadda oo jira laablakaca iyo ma jira hadda arrinkan hadda oo aan kaaga sheekeynayo oo Gaalkacyo, macnaha qofka kama xanaaqeynin, macnaa si oo macnaa oo caadi oo shactaro ah loogu sheegi jiray. Laakiin hadda haddaan oo mathalan si toosa aan ugu sheego mathalan baraha bulshada, waxaa dhici karta in oo ku xanaago.
dad badan Iska xanaago, haa.
Laakiin waagaas qofka yani macnaha waxay ahayd Macnaa caadi ah.
Caadi, wax caadi ah. Caadi ah, okay.
Marka laakiin waxaan rajeynaa dhalinyarada naftooda inay yani ku dadaalaan inay quluubta dadka qarameeyaan oo hadda cuqdadii iyo wixii dagaalka colaadda ay ka bixiyaan. Hadda mathalan ururka SYL dhalinyarada aasaasay dugsigii shanaaday ka baxeen, laakiin waxay ku dadaaleen inay quluubta dadka Ay qarameeyaan.
isku keenaan.
Marka dhalinyarada hadda waxaa la rabaa ayagana inay isqabanqaabiyaan oo dadaal galaan si oo quluubta dadka oo colaada dhaawacda inay qarameeyaan. Marka buugga ahmiyadiisa waxa waaye in dhalinyarada doorka dhaqaalaha ay qayb ka qaataan, doorka siyaasadda inay qayb ka qaataan, iyo dhanka qoyskooda wax walba inay macnaha qayb ka qaataan. Markaa fiirisid Madiina Almunawara haddaan kusoo noqono, dhalinyaradii oo Madiina ayaa nebiga heshiis la saxiixday. Macnaa markii laisku geegeeyo da'dooda 24 sane, 18, yacni 24 sane jireen dadka oo heshiiska la saxiixday nabigeena, allahuma salli wasalam caleyh. Dhalinyaray ahaayeen. SYL dhalinyaro, isbedel walba dhalinyarada ka imaada. Marka dhalinyarada oo dalka mar walba waxaan ku booriyaa inay qayb ka noqdaan horumarka dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada, wax walba macnaa inay qayb ka qaataan. Marka
Aad aad baad umastay, Dr. Bazi. Dr. Bazi, waxa kalan ku weydiiya, waxaa jirto mar aan wax kaa yaabi ma jiro horta?
Ya.
Wax aad wax kaa yaabi ama qosol kaa keena oo kaa yaabi.
Macnaha waa jiraa, laakiin sheekada oo dhammaystiran aa fiican inaan kuu sheega. Waxaa dhacday hadda waxaan kaaga hadlayay arrinkii oo Farax Gololey.
Farax Gololey.
Ha, waxaa dhacday anagoo fadhino gaxwaa la cabayay. Marka odayaasha mid ka mid ah aa tuwaaka taqsiinsaday. Marka tuwaakadana waxa waaye magaadka waxaa laga keenaa Beledweyne.
Waa la
Tuwaakadii waa la shiidaa. Marka nin taqsiinsaday, marka midaa wuxuu dhahay Farax Gololey aa la weydiiyey tuwaakada maxaa u cuni weysay? Marka wuxuu dhahay tuwaakada waxaan arkay nin Habar Gidir oo dhadhaminayo oo tufayo. Marka hadduu faa'iido lahaa lahay Ma tufi lahayn.
Ma tufuleen.
Marka laakiin aabaheyga wuxuu dhahay kan wuxuu ka mid yahay Farax Gololey oraahyadii loo saaray ma dhihin. Yani kii oo farangaboolada Oo ma dhihin.
Ma dhihin.
Laakiin aniga waa da'yaraay, macnaa qalbigeyga markaas waxaa galay meeshii oo maraq ku jiro reerkaana laga raadiyaa.
Reerkaana laga raadiyaa.
Marka jaamacaddii waxaan imaanay oo UK, collegekan dhameeyey. Collegeka markaan dhiganayo maclimadana xukunta waxaan rabay inaan barto suuqgeynta, marketing. Marka waxay tiri, "Baazi, saaxiibul cayaalaa tahay, waxaan kula talinaa inaa accounting aa baratid, maxaa yeelay marketingka waa adag tahay adoo hadda oo 30 iyo xoogaa jiro oo macnaa oo marketingka inaa yani shaqo waa adag tahay in lagu helo."
Muddo dheer ku qaadan.
Marka saaxiibul cayaalaa tahay, accountingka ku roon, accountingka iska gal. Marka anoo shaki shaki ah aan iska galay, aan galay ha. Laakiin waxaa dhacday maalintii ugu horeysay 120 qof arday ahayn. Marka adiga saddex arday oo Soomaaliya meesha ku arkay. Markii bareega loo soo baxay kantiinka aan isweydiinay. Marka waxay dhaheen, "Yaa tahay?" Marka waa u sheegay, "Adinkana yaa tihiin?"
Marka ayagana waxay dhaheen macnaa Habargidir, mid wuxuu dhahay Ceeran ahay, mid Saleemaan, mid. Marka ani jaa qalbigay waxaa kusoo dhacay tii oo Xamarweyne.
Hore.
Ha, waxaan dhahay koorska aad samaysa maraqa ku jira, dadkii aad joogo.
Dadkii aad joogo.
Koorska, ha, koorska aad dooratay.
Ka faa'iidaysa waaya.
Macnaa maraqa ku jira, marka dadkii aad joogo. Marka dhalinyaradii hal sano kabacdi aan u sheegay.
Sheegtay.
Marka dhalinyaradii markaan u sheegay, qosol ay ka dhargeen. Dhalinyaradaas saaxiibaan nahay. Hadda mathalan markii ayaga oo ilmahooda ay guursanayaan, kooga ana i wacayaan. Anigana markii aan ilmahayga guursanaya ama ayagaan kooga u sheegaa.
Xiriirkaas.
Hadda weli macnaa waa hadda mar wiilka Xamar Soomaaliya aaday, yani dhalinyaro dadaalaya ay noqdeen kulligood oo macnaa mid wuxuu furtay mid macnaa, laakiin markay arkaan waxay soo xasuusanayaan hadalkii.
Maraqaysa xusuusanaya.
Ah, maraqii. Marka runtii waxyaabahaas oo dhan macnaa si oo qalbi furan ayaa shactaradaas laysku sheegi jiray, laakiin maadaama maanta hadda colaad dhacday, wax yar ayaa wax laga dhiganaa. Marka ma ogtahay, marka laakiin waxaa fiican waxyaabahaas marka laga sheekeynaya inaad qalbiga furto oo macnaa si oo Yani ha, macnaa oo macnaa ma ogtahay, macnaa in looga dhalinyaradan waa muhim inay qalbigooda sifeeyaan, qalbiga isku furaan, qalbiga qarameeyaan, insha Allah taala.
Si caadi. Doctor Basi, adigoo raalaca maanta waa kaa faa'iidaysanaya buuggan Dhalinyaro Dhiisha Dhaafa aad qortay, waa aad aad ugu fiican yahay. Waxaan ku weydiiyaa ugu dambeyntii, waalidiinta iyo dhalinyarta oo qurbaha ku nool iyo dalka ku nool, maxaa ra'yi usoo jeedi laheeday? Maxaa u sheegi laheeday?
Runtii haddii aan ku bilaabo waalidiinta, runtii sidii mathalan oo anaga oo nalagu soo koriyey iyo koriinka hadda oo ay u baahan yihiin caruurteena, macnaha waa kala duwan yihiin. Hadda mathalan waxaa lagu leeyahay Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay, macnaha sida adiga lagu soo koriyey caruurtaada ha u korin, zamankiyaa kala duwan. Marka hadda mathalan waxaa jiro anaga caruurta markay oo dhibkooda sheeganayaan camal oo waxaa fiican in la dhegeysto.
La dhegeysto.
Ma lagu aamusiyo, macnaa maxaa yeelay hadhowdii haddii lagu aamusiiyo, hadhowdii xaqiisa ma doonan karo.
Doonayo, shaqo.
Markii xataa iskuulka ama markii la rabo inuu fakarkiisa cabiro, ma cabiri karo. Marka intuu yar yahay waxaa fiican. Hadda waxaa jirtay Cumar Abi Taalib ayagoo wada fadhiya, wiilkiisana waa fadhiyey. Marka nebiga wuxuu weydiiyey geed geedaha ka mid ah oo macnaa saan su-aalay ahayd oo geed ah. Marka macnaa Cumar bin Khadaab wiilkiisa su-aasha jawaabteeda wuu yaqiin macnaa, laakiin ma sheegin.
Waa qarsaday.
Ha, marka laakiin kadib nebigaa sheegay. Marka Cumara wiilkiisa wuxuu dhahay, "Su-aashaas jawaabteeda waa kasaa, laakiin waxaan ka xishooday odayaasha meesha joogaan oo macnaa inaan oo sheego."
Inaan sheego,
Mayuu dhahay, inaad sheegtid wax walba iiga sharaf badneed. Macnaa yani Cumar wiilkiisa wuxuu ku dhiirigelinayay macnaa inuu Marka anagana markii oo waxay ka cabanayaan ama ay sheeganayaan, marka waxaa fiican in xataa maaragtay la dhegeysto oo macnaha xataa loo sheego, mathalan saan saan saana dareemeysaa, waa kula dareemayaa.
sheego, ha.
Marka sidoo kalena dhalinyarada ayagana laftirkooda waa muhim inay bartaan yani dhaqankooda iyo taariikhdooda iyo inay raadiyaan. Barkee qofka dhalinyarada ah, Abwaan Xadraabi wuxuu dhahay, qurbaha markaa joogtid waa iswaynay, adoo dhana iswaynayo, waa israadinay. Marka si aa isku raadisid, macnaa waa ina ogaataa horta macnaa dhaqankaaga iyo waxaaga meesha ay ka macnaa hidahaaga. Hadhoodii xataa wixii dhaqankaaga ka khaldan macnaa waa bedeli kartaa.
Waa bedeli Kartaa.
Ama macnaa wixii kale dhaqankan kale ka fiicanna waa qaadan kartaa, laakiin ahmiyan waxaa ugu weyn inuu qofka ogaansho nafeed.
Adaa
Marka waalidkana yani inuu ogaado bii'adii anaga lagu soo koriyey iyo bii'adan waa kala duwan yahay.
Kala duwan yahay.
Yani in oo xataa dhalinyarada macnaa caruurtoodii ay si saaxiibtinimo camal ah ay ula dhaqmaan.
La sheekaystaan, Dulqaadna lahaadaan.
Taasaa muhiima.
Doctor Baasi Busri, aad aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxaa Doctor Baasi Busri, qoraa ee degan magaalada London, dalkan UK.
Aad aad baa mustawreysan. Waxaa ka anoo ah Maxamed Roberto, Universal TV, Turbaasi dhowow.
Waa dhawahay, baaraka Allah fiik, masha Allah.